Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ahay sharaa'iga sida weyn uga qayb qaadanaya bandhigga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta si rasmiya ugu soo gabagabowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa bulshada magaalada Burco iyo macaamiisha kombaniga sida xidhiidhka ugu xidhan guddoonsiisay abaalmarino oo ku maamuusay iyo sidoo kale bakhtiya nasiib loogu talagalay bulshada kala duwan intii uu socday bandhigu ka adeegatay Hass Petroleum. Waa kan Xamse Cabdilaahi Ismaaciil iyo sidoo kale Cali Saleebaan Aadan oo ka mid ah maamulka shirkadda Hass Petroleum oo ka warbixinaya abaalmarinahan ay macaamiisha guddoonsiiyeen.
Raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Ismaaciil, anoo ka socda shirkadda Hass Petroleum, tiimkii ka shaqaynaya carwadii sagaalaad, carwad ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay bishu tahay 26-kii bishii koowaad 2021 inaanu halkan ku abaalmarino macaamiishii bakhtiyaanasiibka ku guuleystay ee alaab iibsadaan bakhtiyaanasiibka gelayay. Waxaan halkan ku abaalmarin doonaa afar ka mida macaamiishii ku guuleystay bakhtiyaanasiibka, insha Allahu tacaala.
Ka mid ahay maamulka sare ee shirkadda Hass Petroleum, qaybta Hass Gas. Waxaanu joognaa carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco, Somaliland Business Fair. Halkan maanta waxaanu kusoo gebagabaynaynaa carwadii sagaalaad maanta halkan kusoo dhammaanaysa. Waxaanu kusoo xidhnay annagu in aanu bixinaynay oo ka mid ahayd adeegyadaanu bixinaynay bakhtiyaa nasiib aanu ku bixinaynay shaqaalaha customerska yaga. Qaybtii guulaysatay aanu maanta halkan ku abaalmarinaynay shahaadooyin iyo alaabtoodii ay ku guulaysteen bakhtiyaa nasiibkii aanu maanta halkan ku guddoonsiinay. Waxaanu aad iyo aad ugu mar kasta ugu heelanahay, aanu diyaar ugu nahay inaanu si habsamay leh oo wanaagsan customerka yaga meel kasta ay joogaan aanu ku qancino. Taasina waxay tusinaysaa in maanta qaarkood aanu intii aanu soo haleelay halkan maanta ay ku qaateen abaalmarintoodii ka mid ahayd bakhtiyaa nasiibkii ay qabatay shirkadda Hass Petroleum. Sidaas laaligan waxaan ugu hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan macmiisheeda horena. Waxaan leeyahay hambalyo, adeeg wuu idiin furan yahay, meel waliba aad ka heli kartaan Hass Gas, Hass Petroleum, Hass Lubis, BBG, Hass Group, meel kastoo ay joogto waa waxaa weye waa available. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay ha moogaanina, kuwa iyaga cusubna waxaan leeyahay hambalyo, si fiican baad nagu soo biirteen. Aad iyo aad baan meel ay joogaan ugu hambalyaynayaa dhammaantiin waxaan leeyahay.
Dhankooda qaar ka mid a macaamiisha iyagoo ku guulaystay abaalmarinahani ayaa shirkadda Hass Petroleum uga mahad celiyey sida hagarla'aanta ah ay ugu adeegaan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee Hass Petroleum u fuliso bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida.
Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Sanaag Transportation. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Hass ku xidhnayd ee shidaalka baabuurta shirkadda kaga shuban jirtay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan xaq u lahaa, maadaama ay shirkaddaydu ku xidhan tahay Hass.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weye Xamse Cabdirasaaq Xasan, ka tirsan macaamiisha Hass Gas. Waxaan ku guulaystay saliidda anoo marka horena ku xidhnaa intay gobolka joogtay.
Maanta anoo ka faa'idaysanaya carwada sagaalaad qiimo dhimista ay samaysay oo gaas taybsanaya, waxaan ka mid noqday inaan bikhtaayo nasiibkii ay Hass Gas bixinaysay aan galo. Sidaa aawadeed waxaan ku guulaystay haantan Haasta ah. Markii hore gaadhigayga Haas ahaa.
Sambala Cabdi Axmed Karileh, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Burco.